Saaxiibayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee hadda la arko awal hore laakiin aan la arki jirin ayaa waxa ay tahay sida ay dadka maaragtay ajnabiga ee maaragtay weliba kuwooda ee haddii Ilaahay kuusama ogolyahay cunsuriyiinta ay u arki jireen iyo sida ay hadda u arkaan. Haddaba awal hore waxay u arki jireen Ilhaan Cumar inay tahay qof macnaha magaranaysa dadka cadaanka aad u ilaaliya oo dadka weliba Soomaalida ama dadka Afrikaanka marka loo fiiriyo ayadu waxay macnaha ugu janjeedhaa ama u jilicsanayd dadka maaragtay cadaanka. Laakiin hadda dhowaanahan ama intii dambe, sanadihii dambe oo dhan, waxaa muuqata Ilhaan Cumar inay macnaha siyaasadii fahantay oo waxyaabo awal hore ayna fahansanayn ee hadda aad iyo aad u fahmayso, sababtoo ah waa shaqsi macnaha qofku waayo aragnimo iyo aqoon badan ayuu intaa dhaxlayaa. Marka Ilhaan Cumar sanadihii ugu dambeeyey waxay macnaha ay bilowday in ay u hadasho dalalka muslimiinta, dadka maaragtay laga tabartaroon yahay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dalkeeda iyadoo ay kasoo jeedo ee Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ku gaarka haddii lagu soo duulo iyo arrimaha xataa gudaha in ay ka hadasho ayay bilowday. Haddaba waxyaabahaasoo dhan waxaa dhibsanahaya ayaa waxa weeye dadka cunsuriyiinta iyo dadka cadaanka ee dalalka u dhashay iyo weliba dadka kale ee maaragtay aan muslimiinta ahayn ee dalalka kale kasoo jeeda sida Israa'iil oo kale, gebi ahaanba way kasoo horjeedaan, iyo weliba Hindida kuwooda maaragtay. Saad wada ogtihiinba Hindiya waxaa jira dad aad u tiro yar oo muslimiina oo laga tabaroon yahay oo markasta la laayo. Marka dadka maaragtay diimaha kala haysta ee aan muslimiinta ahayn way necab yihiin Ilhaan Cumar. Sidaa iyo awgeed waxaa la sheegayaa ama lasoo warinayaa haddadan in xildhibaanada ugu badnaa ee Maraykanka in ay maaragtay ay diyaarinayaan sidii looga tuuri lahaa kursiga, weliba loo maaragtay musaafurin lahaa inta sharciga laga qaado ee maaragtay halka ay ka timid asal ahaan loo maaragtay musaafuriyo oo lasoo celiyo. Marka arrintaasi kolley waxay la tahay macquul ma noqonayso. Waxayna macquul ku noqonayn ayaa waxa ay tahay arrimahan markii la baadho ee la ogaado Ilhaan Cumar ma aynan ahayn qof macnaha faldambiyeed ku jira ama qof khalad sameeya ma aynan ahayn. Hadalkeeda xataa waa la turjumay, hadal khaldan kuma jirin, balse dadka cunsuriyiinta waxay u turjumayaan in ay neceb tahay dalka macnaha Maraykanka, inay gebi ahaanba iyadoo ay neceb tahay oo yacni ayna dan ka lahayn oo priority-gii iyo danihii yacni fasti ay siisay Soomaalida. Qofku marka uu dalkaas tago ee uu ku noqdo, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, qaxooti uu ku noqdo, magangelyo helo ee sharciga helo, priority-ga qofka qof kasta waa la ogyahay. Dalka Maraykanka lama kala laha, laakiin waa la kala leeyahay. Priority-ga koowaad qof kasta wuxuu siinayaa halka uu asal ahaan kasoo jeedo. Macnaha dadka niggerka ama black Americanka ee saxda ah, macnaha wadankaas ku dhashay, asal ahaan wadankaas kama soo jeedaan. Qof kasta meel buu kasoo jeedaa. Sidaas oo tahay haddana qof kasta priority-ga wuxuu siinayaa halka asal ahaan uu kasoo jeedo ee dadkiisu uu kasoo jeedo. Marka Ilhaan Cumar haddaba hadal khaldan mayna dhihin, wax khaldanna mayna samaynin, laakiin dalkeeda ayay u hadashay. Waxa ayna tidhi dadka Soomaalidu waa dad walaalaa oo isjecel, waana run waaye. Haddana waxay tahay dadka dalka Soomaaliya annaga ayaa u hadlayna oo annagu wixii aanu dhahno, maadaama aanu dalka kasoo jeedno, Soomaalidiina annagu aan ka mid nahay, annagaa u hadlayno. Dowladda Maraykankuna waxaan dhahno ayay samaynaysaa, waana sax. Haddaba waayahee, intaas wax khalad ama ku jira? Waa maya. Dalka Soomaaliya laguma soo duulahayo oo dowlado kale kuma soo duulahayaan annagoo macnaha nool, ayay tidhi. Macnaha taasina wax khalad ah ma aha, wax dembi ana ma aha. Balse dad waxaa jira macnaha cunsuriyadda macnaha heerka ay ka gaadhay waxay diidayaan macnaha xorriyatul qowlka qofkaasi iyo macnaha heerka ay gaadhsiisan tahay gabadhaasi iyo kursiga ay ku fadhido ayaa loo quuri leeyahay gebi ahaanba. Midda kale, waxaa kale oo loo diidayaa in ay ku hadashay af Soomaali. Qofku af Soomaali waa ku hadli karaa, oo haddii uuna af Soomaaligii macnaha iyo luuqadii asaga ahaan uu ku dhashay uuna ku hadli karin, taa micnaheedu waxay tahay dadkani wax kale ayay baadhayaan. Waxaa kale oo ay la hadlaysaa dad macnaha Amerikaana oo maaragtay caddaana lama ay hadlayso. Waxay la hadlaysaa waa shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye dadka ay la hadlayso. Sidaa awgeed waxay doontay ku qancin kartaa, ama Ingiliish ha kula hadasho, ama af Soomaali ha kula hadasho, ama luuqadaha kale kula hadasho.
Dad badan oo Soomaaliya oo ku faraxsan baa jira in Ilhaan Cumar macnaha la soo celiyo, laakiin waxba lagama dheefayo. Inaynu macnaha inagu isminjaxaabino oynu isciilo mooyaane, wax macnaha taas laga dheefayo inaba ha yaraatee ma jirto. Haddana waxaa macnaha la qabanqaabinayaa ama la sameynayaa oo ah xildhibaanada ugu badnaa ee Maraykan ee weliba cunsuriyiinta iyo weliba dadka ka shaqeynaya waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay Donald Trump. Donald Trump wuxuu ka mid yahay dadka macnaha u ololeynaya shaqada ah in la soo celiyo Ilhaan Cumar oo weliba lasoo tarxiilo. Waaye arrintaasi, laakiin haddii laga daba tago oo looyar iyo maarata loo qabto, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Dacwadaasina gebi ahaanba waxaa laga yaabaa macquul ay tahay in ay ku rogmato dadka maarata rabshada wada. Qofku marka uu dalkaas tago ee uu ku noqdo, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, qaxooti uu ku noqdo, magangelyo helo, ee sharciga helo, priority-ga qofka qof kasta waa la ogyahay. Dalka Maraykanka lama kala laha, laakiin waa la kala leeyahay. Priority-ga koowaad qof kasta wuxuu siinayaa halka uu asal ahaan kasoo jeedo. Macnaha dadka niggerka ama Black Americanka ee saxda ah, macnaha wadankaas ku dhashay, asal ahaan wadankaas kama soo jeedaan. Qof kasta meel buu kasoo jeedaa. Sidaas oo tahay, haddana qof kasta priority-ga wuxuu siinayaa halka asal ahaan uu kasoo jeedo ee dadkiisu uu kasoo jeedo. Marka Ilhaan Cumar haddaba hadal khaldan mayna dhihin, wax khaldanna mayna samaynin, laakiin dalkeeda ayay u hadashay. Waxa ayna tidhi dadka Soomaalidu waa dad walaalaa oo isjecel, waana run waaye. Haddana waxay tahay dadka dalka Soomaaliya annaga ayaa u hadlayna, oo annagu wixii aanu dhahno, maadaama aanu dalka kasoo jeedno, Soomaalidiina annagu aan ka mid nahay, annagaa u hadlayno. Dowladda Maraykankuna waxaan dhahno ayay samaynaysaa, waana sax. Haddaba waayahee, intaas wax khalad ama ku jira? Waa maya. Dalka Soomaaliya laguma soo duulahayo oo dowlado kale kuma soo duulahayaan annagoo macnaha nool, ayay tidhi. Macnaha taasina wax khalad ah ma aha, wax dembi ana ma aha. Balse dad waxaa jira macnaha cunsuriyadda macnaha heerka ay ka gaadhay, waxay diidayaan macnaha xorriyatul qowlka qofkaasi iyo macnaha heerka ay gaadhsiisan tahay gabadhaasi iyo kursiga ay ku fadhido ayaa loo quuri leeyahay gebi ahaanba. Midda kale, waxaa kale oo loo diidayaa in ay ku hadashay af Soomaali. Qofku af Soomaali waa ku hadli karaa, oo haddii uuna af Soomaaligii macnaha iyo luuqadii asaga ahaan uu ku dhashay uuna ku hadli karin, hadda taa micnaheedu waxay tahay dadkani wax kale ayay baadhayaan. Waxaa kale oo ay la hadlaysaa dad macnaha Amerikaana oo maaragtay caddaana lama ay hadlayso. Waxay la hadlaysaa waa shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye dadka ay la hadlayso. Sidaa awgeed waxay doontay ku qancin kartaa, ama Ingiliish ha kula hadasho, ama af Soomaali ha kula hadasho, ama luuqadaha kale kula hadasho. Dad badan oo Soomaaliya oo ku faraxsan baa jira in Ilhaan Cumar macnaha la soo celiyo, laakiin waxba lagama dheefayo. Inaynu macnaha inagu isminjaxaabino oynu isciilo mooyaane, wax macnaha taas laga dheefayo inaba ha yaraatee ma jirto. Haddana waxaa macnaha la qabanqaabinayaa ama la sameynayaa oo ah xildhibaanada ugu badnaa ee Maraykan ee weliba cunsuriyiinta iyo weliba dadka ka shaqeynaya waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay Donald Trump. Donald Trump wuxuu ka mid yahay dadka macnaha u ololeynaya shaqada ah in la soo celiyo Ilhaan Cumar oo weliba lasoo tarxiilo. Waaye arrintaasi, laakiin haddii laga daba tago oo looyar iyo maarata loo qabto, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Dacwadaasina gebi ahaanba waxaa laga yaabaa macquul ay tahay in ay ku rogmato dadka maarata rabshada wada.